Iska horimaad cusub oo u dhexeeya qabiilka isku haya Koonfurta Suudaan ee Niilka Buluuga ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 15 qof, sida ay sheegeen ilo wareedyo qabaa'ila iyo caafimaadka. Toddobaadkii hore, iska horimaad ka dhacay tuulada Almaahi oo bariga ka xigta magaalada Rosaris ayaa ah mid u dhexeeya xubno ka tirsan qabiilka Haws iyo qabaa'ilka iska soo horjeedaan ayaa galaaftay nolosha 13 qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Muranka labada qabiil ayaa mid muddo soo jiitamayay, balse hadda ayuu dib u soo cusboonaaday, inkastoo ciidamo badan oo ilaalinaya goobta la geeyey, sida uu sheegay hogaamiyaha qabiilka Haws. Hub ayaa la isku adeegsaday, guryana waa la gubay. Isniintii, maamulka Suudaan ayaa bandow habeenkii ah ku soo rogay aagga Almaahi. Dagaalkan ayaa ka dhashay muran dhula, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Arrinta ku saabsan halista dhulka ayaa ah mid aada xasaasi u ah dalka Suudaan oo ka mid ah wadamada adduunka ugu saboolsan, waxaana beeraha iyo xoolaha nool ay ka yihiin 43% shaqooyinka. Isku dhacyada u dhexeeya qoomiyadaha Haws Afrika iyo qabaa'ilka iska soo horjeeda intii u dhaxaysay Julay iyo horaantii Oktoobar ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 149 qof, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, waxaana ku barakacay dad lagu qiyaasay 65,000, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Isku dhacyada qabaa'ilka ayaa ku soo badanaya Suudaan.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.